Sahay kulan ka taageeray mise xafladda ka taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Walibana ka qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo. Waliba saas oo kale ka qayb galeen ururada bulshada qeybada shirka disan. Kulankii waliba intuu dareeray waliba sawirtaatay sidatan. Mas'uuliyiinta ka qayb galay kulankan ooyo meelaas hadallo ku jeedeen iyo waliba aan ka horeeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Alwardheer Cabdiraxmaan, waliba nuusan bali waliba bogaadin usan diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen.
Usun waajibaadkay guud unuuna dhammaanteen mayba idaayane iniguna garab surugna walqobadka oonay tahay usu ballan qaaday mafuliyaan lankoshilays walqobad kor mayba ko ballan qaadane madaxweyne dhammaantaan iniguna 100% ka baal surugna kiila qobadaana weliyeede oonay tahay waajibaadkaadna kindooradi dhammaantaan oo isgarab surug adoo una nohor dareeras. May rajeene muddada oonay tahay laka dooradi madiya dhammaato walla taabada kor oonay tahay riyaaqo oo mado kalena aada doorashada surugu korta ini gobon may koo ballan qaadane ununa sidaacada keena shaqay doon yar iyo wiinba kuri iyo gabar maamooyinka dhammaantiyo iyo oonay tahay akhyaarta olmaaudiinka may shal hirni. Marka may ogaadasa ini garabka la suuyi shileda ma ihiidi horniinwed insha Allahu may kajiididaane meel oonay tahay kheeranka jar umudun iyo oonay tahay horumar iyo may le raayusa Ilaahay la ogyaa amnaata guwaynino ini oon helna muddadaasay aad hogaanka iyo hogaankii kheer qabi oonay tahay laka kheeri alla kiin weel adin Ilaahay makii eeboy hil ulusa qaadi. Marka waana qobsatoy garabkaa la surunya dad oonay tahay walaaloga ehelka walwelba oonay tahay Koonfur Galbeed ee yaka baal surun. Marka way waa nolol adag iyo oonay tahay walqobadka adag ka horta wajahaas waana keeni jarna waa taageeradan oonay tahay laablaaban lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saas oo kale gudoomiyaha dhinaca maaliyadda degmada Xudur iyo weliba yoona saas oo kale hambali weliba bogaadin iyo ondirana madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen.
Wali lanaha madaxweynaha cusub, madaxweynaha lamaad ee oo cusub Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Marka hore dhammaan wali kiinka hambalyayanaha shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabweynaha degmada Baydhabo, iyogoon iska jaran haweenkii, ganacsatadii, dhallinyaradii, ulmaaudiinkii, iyagoon shal hirsanayn wali kalena hambalyo, hambalyo.
Degmooyinka meelis ayaa taageeradiisa muujiyay. Geekana may inta ku qeyb galahayna degmada Baydhabo oo taageerihii oo madaxweynihii cusubay laga hata may ku dheegay inta fadhiy anti taytay oo tan madaxweynihii hor lay magaashay qaadan wayba madaxweyne adina may koo fadane komadii 40 sano dhamaate ko adina saadikinka dhidhawaa kuwa sugaan. Waayo waayo way weeray 40-ii sano hata hamoodni may hakamoodni nabadgelye hakamoodni systemkii Koonfur Galbeed oo la xakamay oo wayba dhulka la dhiki.
Habsami socodka barnaamijka Lanwad eedyadaan ka amaane gudoomiyahan may ku mahadnagay casuumaadda suntahay casuumi eedyadaan ku mahadnageen. Dabcan aragahayna magaalada suuradiya lata iyo bulshada magaalada Baydhabo suuradiya lata mahadi ku deertay maamulka eedyadaan ka amaane. Munaasabadun mayba landhikahay madaxweynaha cusub mudane Laftagareen. Maylana madaxweynaha, madaxweyne, aragahayta degmada Baydhabo shacabka noola iyo maamulkiisa walayo habandhiken mayba era kornahe wal eed iyo eed qiiradu wal lagu sugaayo ma era kornahe magaalada keliya ee Koonfur Galbeed mise dowladnimada hooba dheer lafdhabarkan amay buaha Baydhabo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo weliba yoon dhinijo hambali weliba bogaadin iyo ondirana madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sata weeladee. Walibana hadalladii ku mid ahaa sidatan.
Alxamdulilah, Ilaahayni waali wali lana hambalyo meel walba isin roogtaan, wali farxadda la qaybsadahayne dhammaan Soomaaliyiinta, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed landooradi 40 sano haniyeeda hogaamiye doon. Wali lana madaxweyne, wali ka sugaaytee howl badan, wali ka sugaaytee meel la raayis qardijeex badan, walal meel laha ku bilaaway meela ka ekaayeen, wali fadaane meelin ku ekaayeen inaada ku bilawto horey wed. Una shacabkee wali diyaarangenaa inaynu kiila shaqayna dhina kastiya naga, dhina kastiya naga shacabka wali diyaaran Litiyo inteeda ku bilow meel faylaada dersi si mustaqbalka dambe lankii kooydoon saadaya kanaga tomis kala kooyo meel fayl usiin madaasaytii ku bilow. Shacabka Koonfur Galbeed wali sheegay inuu dowlad nagani, sababtoo eh 4 sano calan badbadaay oo Koonfur Galbeed lati sanadkii afartii sano hatin ka horeyti oo Shariif Xasan haya ka horeyti 4 sanadkii kale yaan gudubnay, alxamdulilah, iyadoo buuqlaange isturgulaange isqaqabsi siyaasadeed in loo nanjari, laakiin lambu wali fadaay maduus madaas korsi ku guulaysa in la taageero weydiyaay. So intaas wali haayeen isqabsiga siyaasadeed haddii kala ra'yi duwanaansho jartay, lamba lanko taageeray hadda wali qasabe langala lanki kooy in la shaqeeya qasabe. Dhammaantiin wali lahaa hambalyo shacabka meel walbiyo roogan, Soomaaliwiinta wali lahaa hambalyo. Un Koonfur Galbeed ee eedan ka faraxsanay inay meel raayis system sax ee no dhibaato Ilaahay noo qabdi.
Way kala lana reer Koonfur Galbeed may waa lang may waa Facebook fadhiya mise media wala ku ay walba ma nin taraw danta tanga wal nin taras iski saabtana wal nin taras lamidi baraata ma raaysa lamidi system dadka wala ay ku ogdin tinyaanyada galdaas yar roorta lang may raaysa antagan tirabtu may badanina lang maalan wala ay ama fadi dhacsaan badana lang keed yari haddii una may raaysa santab ganka dadaalna oo gaabka un wadnaaba may raaysa un walan ku qabana oo nabadanka shaqayna oo may raa ciidamadan amniga una shaqayna wala noo halaawe ay wal noo halaawnay wada shaqayneen may raaysa madaxweyne la doorda fadi kii la doorda fadi kooyay kan la shaqayneen Cabdicasiis may waa way wan laba ka jartu wan laba ka jartu wali dhanta kasa kortaana way malayna ni walbadan ka jaraan taawiyaan laba kan walbadan ka jaraan ini walbadan ka jaraan taawiyaan saasaan hanwiingna adina maguuna ninka naga toy madaxweyne una may ka taawiyaane lang may raaysa bulshada war ku bedel karo ka taawiyaan ee eedi eeda kinka maadnagaan hambaliya yallana may bata ansurna taageerada, may surna shaqada, may surna soo dhaweynta, may surna dalkii dadkii diinta may raaysa ansurna.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Watiin oo gabagabadii ku hadlay munaasabadda iyo waliba uu hambaliyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Laftagareen.
Dhawaayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maybo isbuucan laku dooray magaalada Baydhabo laku dooraday maybo maybo socdaa maybo yageekinisqoyne siisi ogtin madaxweyne bulshada maybo taan araga ay tuo may diyaaringataa wada shaqeynta maybo ayaa diyaaringata inaan la shaqeyni madaxweynada kii horeeyey mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadanka walba qoysir aan shaqeyn insha Allah soo qadar maybo yaadin maybo yaadin laakiin shaqeyn insha Allah. Saad ogto xilka maybo wal culusu xilkeedan culusi, laakiin hoo bada hel dadkii la shaqeey oo garabka soo hel hadda maybo hadda eed haddana fuudi markaa dartiye may meelan maybo way arag anaa oo maybo bay runtan maybo sifayr maybo ankasaane in wada shaqeynta bulshada ee maamul lata in maybo lanka maaram kor maybo muhiimada maybo dhina amaan haatoy, dhina arrin bulsho haatoy, dhina kas haatoy. Dabcan insha Allah may kin rajayna culeys geeg maybo aad ku kori in Ilaahay insha Allah maybo ku kiin fududaay oo wado sukiin ka soo insha Allah Ilaahay kiin weel insha Allah ya rajayna. Soo hore lan sheegi bulshada Baydhabo maybo bulshada nabad jeelu oo waana geeg maybo ka deegsho mudan oo horumaro badan maybo ku talaabsiyo. Haddana insha Allah ma rajayna 4 sana dareerto oo badan roogd maybo insha Allah ma rajayna in horumarka la talaabsado ilaa Baydhabo iyo Muqdisho isku furo, Baydhabo iyo Boqol maybo la furo, Baydhabo Qasdheer la furo, Diinsoori Baydhabo maybo la isku furo, Berdaale Baydhabo maybo la isku furo, wadooyinka nagada maybo waxaan maro kor nagadan insha Allah may diyaaringanaa in maybo ciidamada maybo meelaha raashinka la daw surugna maybo meelaha wal alaal wal maybo shacabka la daw surman yawna insha Allah diyaaringanaa. Marka insha Allah may kin rajayna.
Kulankan iyo waliba uu saxaayay kulanka laga taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ururada bulshada qaybo shirkadiisan. Walibana xafladii ahayd tosiyada ka hambaliyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee KGS TV, xarunta degmada Baydhabo ee magaalada Baydhabo.